Maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga hor yimid qorshe ay wadatay Villa Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhayn weyn ay ka taagnayd. Maamuladaasi Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxay ku tilmaameen qorshahaasi Villa Soomaaliya ay wadato ee ay dabada ka riixayso ee ay karkarinayso ee kelida ku ah inay ka faa'iidayaan oo keliya ururka Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Waxay sheegeen in khawaarijta ay fursad siinayso oo ayaga keligood un ay ka faa'idi doonaan. Haddaba muxuu yahay qorshahan ay Villa Soomaaliya keliya wadato ee muranka dhaliyey, baraha bulshadana hadalhaynta weyn ka dhaliyey maalmihii ugu dambeeyeyba? Maxay isku hayaan maamul goboleedyada? Muxuu yahay khilaafkan sii xoogaysanaya ee maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, dowladda federaalku waxay shaacisay in ay u tartamayso kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Horey waxaan u ogsoonayn kuraas badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay iyagu iskood ugu tartameen, dowladda federaalkana ay warqadii ka codsadeen. Markay soo karkarsadeen ololo ay soo samaysteenna, dowladda federaalku ay muwaadiniintaasi dhabarka ka toogatay oo ay sheegtay in aysan matalaynin oo waddamo kale ay uga hiilisay. Kuraastaasi muwaadiniintu ay u tartamayeen ee dowladda federaalkuna ay uga hiilisay ee waddamada kale ay la safatay waxaa ka mid ahaa kursigii ay u tartamaysay Marwo Bashiir, xildhibaan Marwo Bashiir ee baarlamaanka adduunka, iyo sidoo kaleeto kursigii ay u tartamaysay Foosiya Cabdi Yuusuf oo isagana ahaa guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, oo weli doorashadiisa aan la qabanin, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku la sheegay inuu la soo hadlay Foosiya oo uu yidhi tanaasul, waddan hebelle uu tanaasul. Labadaba dowladda federaalku intay muwaadiniinta dirtay ayay kadibna uga baxday. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, kursiga Golaha Ammaanka ee wafdiga uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, loo diray ee Maraykan ay caawa ugu sugan yihiin, ma dhici doontaa sidii hore, mise sida saxdaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo sharaftu ay ku jirto ayay dowladdu qaadan doontaa? Ceeb ma ugu filan doontaa iyo fadeexad ma ugu filaan doontaa kuraastii hore ee dowladdu ay musuq maasuqday ee lacagta ay kaga bedelatay muwaadiniintii tartamaysay ee dowladda xataa lacagna aan ka rabin, ee iyagu jaabkooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda iyo xooggooda iyo xeeladooda ku tartamayay si sharafka ummadda Soomaaliyeed ay u soo celiyaan? Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa si wada jir ah uga hor yimid qorshe ay maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalku ay dabada ka riixaysay oo ay doonaysay inay hirgeliso. Waxaan ogsoonayn in la taliyaha amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalmo ka hor ku dhawaaqay in ciidamada Etoobiya ay dalka ka baxayaan dabayaaqada sanadkan. Weliba wuxuu qabtay dhib bisha December ee sanadkan ugu dambeyn inay ciidamada Etoobiya ee dalka Soomaaliya ku sugan gebi ahaanba, kuwa ATMIS iyo kuwa ATMIS aan ka tirsanaynba, in ay dalka banaynayaan. Koonfur Galbeed way ka soo jawaabtay, muuqaale hore ayaan ka samaynay. Khilaaf bay weliba abuurtay oo jawaabtii ay ka bixiyeen khilaaf badan bay baraha bulshada ka abuurtay. Xildhibaano badan baa ka hadlay, siyaasiyiin baa u jawaabay. Waxa weeye welina xiisadeeda iyo xaaladeeduba way taagan tahay. Meel adag bayna Koonfur Galbeed iyadu ka istaagtay oo waxay sheegtay inay ciidamadaasi aysan baxaynin, macquul ahayn, dowladduna hanaanka ay ku socoto u yahay hanaan qallafsan, dalka aan loo waxa weeye loo wada qaybinaynin oo hanaan cadaaladeed aan lagu dhaqmaynin, maamul goboleedyada qaarna AMISOM loo daynaya, qaarna ka baxa laleeyahay, taasina aysan marna aqbalaynin ayay maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen. Waxaan marka sugaynay maamullo kale. Muuqaalkeena horena waan idiin sheego, waxaan idhi Jubbaland leenkay kusoo jirtaa ee ogsoonaada. Jubbaland waa hadashay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa VOA u waramay. Halkaa ka doonta warkiisa ninkii doonaya inuu cadaymo, waxa weye cadaymo raba, VOA uu doono. Waraysi ayuu siiyey Maxamuud Sayid VOA. Waxa uu caddeeyey mowqifka Jubbaland. Wuxuu sheegay inaysan arrintaasi macquul ahayn, isla markaana aysan go-aanka mid annaga noo yaalla uusan ahayn. Haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato arrintaana, wuxuu fursad siinayaa buu yidhi ururka Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro, kooxdan khawaarijta ee dagaalka lagula jiro ayuu fursad siinaya. Iyagoon baa ka faa'idi mooyeene, shacab Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed toona kama faa'iidaysa buu yidhi. Macquul lama noqonaysa buu yidhi in ciidamada Etoobiya ee muddada intaa lee ku baxa la yidhaahdo, iyada oon meelaha ay joogaan iyo sida ay u baxayaan iyo ciddii bedeli lahayd aan la helin. Sida horey ba idinku sheegayba, Etoobiya markii dhulka Soomaaliyeed la yidhaahdo waxay joogtaa Ilaa iyo gobolkan hadda Gadoo dhan way joogtaa, Gadoo dhan Etoobiya ku sugan. Gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo iyo agagaarkeeda, walow ay 500 askari ka baxeen, qayb baa iyadana joogtaa. Dhinacan markii lasoo aado Bay iyo Bakool oo Koonfur Galbeeda, iyagaa jooga oo Etoobiyaan baa jooga, ATMIS kaleba ma joogtaba. Soo soco, Shabeellada Hoose qayb bay ka joogaan oo ATMIS bay kuwa laakiin ka tirsan yihiin. Xaggan u laabo, gobolka Hiiraan iyagaa jooga. Horay u soco oo waxaad u gudubtaa waxa weeye gobolka Galguduud u gudub, qaybo kamida iyo Mudugba qaybo kamid ay joogaan baa la yidhi. Anigu ma xaqiijin kara, lakin halkaa ma gaadhin. Laakiin qaybtan kore ee qaybtan hadda aan sheegay soke dhammaantood xaqiiqdan hayaa, iyo meelahay ka degan yihiin iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay joogaan iyo saldhigyada ay ku leeyihiinba waan ogahay. Marka qaybtaana dad shacabaa ii xaqiijiyay inay ay ku sugan yihiin. Si kastaba marka ciidamada intaa dhan ha iska baxaan December oo dhowr bilood una ka dhiman tahay, meeshii dhulkii ay ilaalinayeen ay hayeen, walow dhibaato badan ba lagu qabo. Anigu ma jeclin run ahaantii inay joogaan oo kuma farxsanin, laakiin inay meeshay joogaan wixii bedeli lahaa dowladdu ay shaaciso oo ciddii bedeli lahayd ay shaacisaa la rabay. Way iska baxayaan laakiin oo cadiifadun xoogaa oo waxa weeye badda iyo hawsha ay nagala dhexaysaya, dee waxa weeye ma macquul kuma noqonayso. Shacab badan baa halkaasi ku baaba'ay. Wax ka daran waxa hadda ay ku hayaan shacabka iyadana qabsanaya, sababta khawaarijta kasii daran, sababtoo ah khawaarijta hadda meelahan hadda ciidamadan Etoobiya ay ku sugan yihiin maamul baa ka dhisan, dad shacab oo maamulka taageersan baa jira. Muddo badan bay joogeen, sida gaar ahaan weliba gobolka Gediya, gobolka Bakool oo kale muddo badan bay joogeen. Shacabkii marka saas ahaa ee ciidamadan iyo maamuladan iyo waxaan taageersanaa, dadkaas waddanka may ka qaxayaan, may ka baxayaan? Dhammaan dadka ma laga bixinaya? Nimankan hadday soo galaan ilaa dadka kurkay ka wada gurayaan, waa leynayaan. Marka macquul ma noqonayso. Jubbaland marka way caddaysay mowqifkeeda, Koonfur Galbeedna way caddaysay. Arrintan run ahaantii waa arrin soo korodhay, Villa Soomaaliyana ku abuureysa walwal iyo walaac kale oo siyaasadeed, maadaama maamul goboleedyo hore ay maqnaayeen oo ay ka mid yihiin waxa weye Somaliland iyo Puntland iyo waxa weye ay wada maqnaayeen oo ay ku maqnaayeen khilaaf kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Tanna iyadana khilaaf kale bay noqonaysaa, sababtoo ah dee maamuladan anagu systemkaada kuma qanacsanin bay ka dhigaalan tahay. Villa Soomaaliya wixii kasoo baxay bay hadday diideen oo dheheen war annaga nooma taallo hawshaasi, amarkaadi waxaada nooma taallo, dee waa arrin bilow khilaaf weeye. Hadduu xataa khilaaf hore uusan sii jirin, walow ayba madmadow badan u jiray, hadduusan xataa khilaaf weyn jirin, dee tan baaba tension kale abuurayso. Dee xafiiskii madaxweynaha amarkii kasoo baxay iyo go-aankii kasoo baxay ba waxaa la yidhi war nagada waxaad wadato waxaan garanayna ma ahe. Waxaa iska soo daba dhacaya marka maamul goboleedyada oo si weyn uga biyadiidan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas unbay salka ku haysaa. Haddii ay hanaankaasi la dhacsan yihiin, amarka mabayse diideenba, go-aanka dowladda xagga Villa Somalia kasoo xafiiska madaxweynaha kasoo baxay maysa diideenba, kama aysan hor imaadeenba, hadalba kamay keeneenba. Laakiin waxay ku tusinaysaa oo tusaale u ah inaysan meeshan qanaaco iyo wada shaqayn iyo in laysku kalsooni aysan meeshan oolin oo laysku kalsoonayn ayay meeshaasi horta ka cad. Jubbaland halkaasay ka baxday, go-aankaasay soo saartay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhan muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ayaa wafdi u dirtay dalka Maraykanka, kaasi oo uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wafdigaasi ujeedkiisu uu yahay, Soomaaliya waxay olole ugu jirtaa kursiga Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay olole ugu jirtaa. Ma aha kursigii ugu horreeyo caalami ah oo dowladda federaalku ay doonato. Xagga hanka way ku fiican tahay, laakiin dhammaystirkii baa laga haystaa oo dhibaato ay ka dhacday oo xoogaa unbaa loo dhiibo oo iska tagay unbaa laleeyahay oo dhinac baa loo baxaya. Kursigaasi waa kursi muhiim ah, muhiimadda uu leeyahay waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo kuraas kaleetaa jirtay. Waxaa ka mid ahaa kursigii Marwe Bashiir ay u tartamaysay baa ka mid ahaa ee baarlamaanka adduunka. Kursi muhiimad badan bulshada Soomaaliyeed u lahaa buu ahaa, kursi sharafka ummadda Soomaaliyeed soo celin lahaa buu ahaa. Marwe Bashiir intay baarlamaanka hortiisa tagtay oo ay ogolaadeen oo labada goloba ay ogolaadeen oo warqadii ay ku dhejiyeen oo madaxweynuhu ogolaaday oo ra-iisul wasaaruhu ogolaaday ayaa layidhi orod, dhabarkaa kaa dharbaaxnay, waad soo helaysaa ee soco baa la yidhi. Markay oloolo gashay, adduunkana oloolo u gashay, waday waday waday, meeshii ugu dambeysay weliba rajo fiican ay muujisay, taageero badan soo heshay, hoolkii aad gashid ay tiri ee codbixintu ay ka socda aad gashid ay tiri unbaa lugta la qabto oo layidhi warqadaasaa dowladdaada ka imaatay, iska laabo. War maxaa laygu sheegi waaye? Qofkii tartamaya dowladdu ay tartantay soo Marwe Bashiir ma ahayn? Maxaa golo lagala doono warqada loogu diray? Orod iska noqaalay, dowladdaada weydi, annaga waxaa naga gelin. Dowladda federaalku way tanaasushay, waxayna u tanaasushay Tanzania u tanaasushay, orod baa la yidhi. Sheekh Marwe Bashiir meeshii bay ilin iyo oohin la fadhiisatay. Taasi waa taa.
Waxaa ka dambeysay kursi iyadana taagan oo ay u tartamaysay xildhibaanad Foosiya Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, ahna wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa gabadh aqoon leh, aad iyo aadna waxa weye khibrad arrimaha siyaasadda ugu leh, saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliyana muddo badan kasoo muuqatay. Run ahaantii kursigan ay u tartamaysana muhiimad weyn buu iyadana uleeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxay u tartamaysaa Foosiya Cabdi Yuusuf kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Africa. Waxaa la tartamaysa afar dal baa la tartamaya inta la xaqiijiyey. Waxaa ka mid ah Jabuuti, Kenya iyo Seychelles. Afartaas, saddexdaa wadan baa la tartamay iyo Soomaaliya, afartaas baa u taagan. Waana kursi Bariga Africa 40 sane ka maqnaa. Hadda haddii waxa weeye uu seegana, 40 kale ayuu ka maqnaanaya. Macnaha hadday Soomaaliya ay tanaasulkeeda hadda la sheegay iyo meeshan waxaa hadda socda hadduu sidaa ku dhamaado, 40 sane kadib buu haddana ina soo marahaya oo mar kale uuna soo maraya. Marka kursi marka muhiimad weyn bulshada iyadana ule weeye. Foosiya meel fiican bay soo gaadhsiisay. Wasiirka arrimaha dibaddaba u qiray, Soomaalidibaa u qirtay, guddiyadii la shaqaynaya u qiray, ganacsatadiibaa u qirtay, siyaasiyiintiibaa u qiray, warbaahinta Africa oo dhan baa u qiray, joornaalada lagu soo qorayaa. Waa qofka laayadiiyo ruux kale ayaa la tartansiinaya. Weliba ruux kale la tartansiinaya waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo la tartamaya ayaa iyo ayadaa laysku garab wadaa. Labadan kale waxaa la yidhi saameyn badan ma laha. Iyadoo sidaa ay tahay ayuu madaxweynaha khadka telefonka kula soo hadla. Uu yidhi: "Joog Fosiyoy, iska joog, waxa weye waddan hebel baan ugu dhegay." Wixii buu qaatay dee xoogaagii madmadoobaa, bahalkii madmadooba bidaarta lahaa duq waxa bahalkaasa waxa weye wareeriyey oo daba kacay. Maray anuu baahida ka hadhaysa garan maaye. Fosiyana waa lagu dhegan yahay oo joog baa le, iyadana maya ayay taagan tahay. Waa kursigaasi labaad. Marka iyadoo kuraastaasi sidaa ay u dhacday oo ceebta intaa la eg jamhuuriyaddii ay muwaadiniintii Soomaaliyeed kula kacday oo wadamo kale ay uga hiilisay, haddii hadda haddana la yidhaahdo ol oolaa loo geli oo shaksigana tartami, berintana Fiqi loo soo dhiibay jaagoo la yidhaahdo war shan xubnood baa waxa weye shan xubnood weeye hadda waxaa loo tartamay shanta Africa o dhan baa shantaa xubnood waddan walba u hanqaltaagayse, la yidhaahdo war jaagan qaato, orda iska taga, soo ceeb kale ma noqonayso? Ceeb kaley noqonaysaa. Waynu eegi doonaa. Marka kursigaasi dowladdu way aaday, oloolay ugu jirtaa, wasiirka arrimaha dibadda loo diray, wafdi uu hogaaminayo, Maraykan ay ku sugan yihiin, halkaasuu kulamo ka bilaabaya. Soomaaliya waa rabnaa baa layidhi, way qaban kartaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey baa layidhi. Africa weliba galaangal badan bay ku yeelan doontaa, wax bay ka bedeli doontaa. Waxaasoo dhan baa hadda la qufayaa. Laakiin waa runo, intaasba waa runtood. Dhibaatada laakiin ina haysataa waxay tahay madaxdii dowladda waa un loo tirino dhibaatada, waaba sii jeedaanba. Markii loo tiriyo waaba kuwaa sii jeedsaday. Taasuu dhibka inaga haystaa. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, dowladdu arrintaasi ma ka waantoomi doontaa, ma ku adkaysan doontaa kursigaasi? Haddaaba laynaga qaaday ama weyne inagoo u ordayne oo waxaa weeye guntiga dhiiqdaas kaga dhigan u ordayne ama weyne, dowladdu dhan ma ka noqon doontaa misena xoogaagii waagi horeba ay qaadan jirtay bay ku raadsanaysaa? Arrimahaasaa la isweydiinaya. Ummadda Soomaaliyeed isha ayaan ku wada haynaa, waanu dabagelaynaa, waynu gubaabinaynaa, waynu ka digaynaa, waynu la hadlaynaa, waynu u sheegaynaa, ceebtoodaan tilmaamaynaa, bal inay ka waantoomaan qorshayaashan ay waayihii ugu dambeeyeyba ceebta ku ah qarankeena Soomaaliyeed ee madaxda dowladdu ay samaynahayeen. Muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaag ayaana mar weliba inala socodsiin doona. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo. Facebooka waxaad aadaysaan sidaa horey ba idinku sheegay, Warsame TV, Facebooka aada insha Allahu tacaala.